Okay ma.
Okay, waa bilaabi kartiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la joognaa hooyo Ruqyo Shire Cabdulle oo aad taqaanin in muddo ana xaaladeeda intaan dalka joognaa la tacaalanay. Hooyo Ruqyo wax badan ayay soo martay. Marka inaad u soo noqoto saaxiibo lacagaa tuurtay
Marka
waxaan rabnaa
Xaggaas ku qabo.
May macno male.
Telefoonka yoo qabanayna.
Marka waxaa la rabaa inaad videoga noo share garaysiin. Hooyo Ruqyo Ilaahay caafimaad ha siiyo. Xaaladeeda hadda maalin maalinta ka dambeysa way soo fiicnaanaysay. In muddo ah markii aniga aan la kulmay xaaladda ay ku nooleyd iyo nolosha ay ku jirtay. Marka waxaan rabaa asxaabay inaad videoga noo share garaysiin. Wax kale caawa live kuma soo gelin, bal hooyo Soomaaliyeed oo lacag $100 noo soo dirtay oo joogta dalka dibaddiisa, maya, waxay joogtaa Masar, oo $100 noo soo dirtay iyo lacagta lagu qalay inta ay tahay. Marka iyadaa ka wareysananaa, laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego hooyo Ruqyo xaaladeeda markaa imid ilaa hadda waa la tacaalanay, alxamdulilah. Raashinkeeda waxa dhan iyada warbixinta afkeeda ku maqli doontiin. Marka waxaan rabaa dadkii na soo caawiyey inaan uga mahad celiyo iyo lacagaha deynta hadda nala ku leeyahay inaan inii sheegno oo hooyo Ruqyo ay u baahan tahay in laga bixiyo, maadaama lagu guuleystay lugteeda. Waxaan u tagnay dhakhaatiir ajaaniba, waxaan u tagnay dhakhaatiir kale oo ajaaniba, waxaan u tagnay kuwo kaloo Soomaaliya. Cid walba waxay tiri lugtan waa in la qalo, lugtan waa in dibadda loo qaado. Nasiib wanaag dhakhtar waxaan u tagnay Madiino degan, dhakhtarkaas oo iyada laftigeeda ay ku qanacsanayd in lugta uu isaga wax ka qabto. Waxaan isku daynay inaan xiriir badan sameyno, ilaa lacag adiga $500 ayuu yiri waa ku sameynaa. 500na mehen gacanteena kuma jirin. Waxaan ka codsanaa inaad videoga noo share garaysiin, horta videoga noo share gareeya. Waxaan rabaa dadka daawan doona ama dadkana daawan doonaba inay arkaan hooyo Ruqyo. 70 sano ayay jirtaa. Ilahay waxaan ka rajeynaa cimri dheer inuu caafimaad sii siiyo. Adduunka nin nasiib la ayaa arka maanta, qofkii u duceyso ayaa ugu khayr badan. Marka waxaan ka codsanaa inaad nala shaqaysiin. Soo galno luuqan, soo mar inta uga sigo, inta uga sigo. Wuxuu rabaa maya, luuqaa soo mar, luuqa.
Sisina.
Sisima ka raadsan soo gal. Marka waxaan ka codsanaa hoos hoos. Waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa ama na daawan doontaba inaad videoga noo share garaysiin. Waxaan tusaa hooyo qalliinkii lagu sameeyey ama jabkii lagu sameeyey lugteeda. Komadiga iyo akhriya qofkii ka bixinaya deymahaas lagu leeyahay. Alxamdulilah, nasiib wanaag oo ku guuleysanay inaan la tacaalno oo lugtan cid walba waxay leedahay maxaa la dhahaa hala geeyo dabadda. Waxaa Ilaahay amarkiisa in dhakhtar Soomaaliyeed aan kula tacaalnay oo lacag $300 uu ku qalay. Hadda kenyaala isticmaasha xanuun baa bixiyaa. Marka dad Soomaaliyeedana caawiyey oo Ruqyo heerkaa nala soo gaarsiiyey. Marka waxaan rabnaa in lacagtaas deynta ay $300 nala ka bixiyo. Lambarkii hooyo waa ku qoran yahay, aniga lambarkeyga waa ku qoran yahay. Marka waxaan rabaa in cid walba oo wax soo diraysa inay lambarka hooyo Ruqyo kusoo dirto. Xawaalada hadday tahay waa looga soo qaadaya, micno male, laakiin Taaj iyo EVC taleefkeedu waa furan yahay. Marka waxaan rabaa inaan bal hooyo aan waraysigeeda inii soo daayo, inaan intuso hooyo Ruqyo imar. Xaaladaada habeenkii sidee waay?
Ninkii waa ayaantan bari dhexdeeda waa iska fiicnaaday, laakiin si lugta loo kabay waa qandhadaa.
Waa gar.
Waa qandhadaa anigoo dhan cawiya maalin waa jarayna. Lugta xanuunkeeda Kale iyo waxba iskugu kala darmaayo.
Xanuunka lugteeda. Waa gar.
Iyo lugta xanuunkooda iga tambatay, waa iga tambatay, tabartaydaa yaray.
Lugtaan ka hor intaan waxaan lagugu sameyn xanuunka ma qabi jirin?
Waa qaban jira, ayadaaba xanuuni jirtay.
May, lugta maaha, qandhada lugta inay ku xanuunayso waa ogaa.
Intii kaliya isbitaalka aan tagno, kaniyaasha cunay, irbadaha, qandhada aada uga fiicnaa.
Si fiican. Maxaa keenay hadda marka?
Waxaa keenay lugtaan jabisteeda.
Lugtaan jabisteeda.
Lugta jabisteeda keenay. Waa lugta tabar yarayd, way iska tabar yarayd. Marka lugta aadaa loo maroojiyey, waa isjiideen, xoogay u sheegteen. Marka alwaaxay geliyeen. Marka kadiidada weli haysa, irbad waxna laguma durin. Hawada hal xaboo keliya xanuun baabiyo aan ku.
Waxaan hadda waa barar.
Waa barar, ma ay marmaraad ilaa amay dilaacdaaba, dhag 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 ay tiraa, dhiig ka soo booda ama biyo.
Waa garta.
Marna xoogaa waa shuuqaysaa.
Waa garta.
Marna waa bararkaas saanaa loo qaadaa, bis waa qaadistaasay iska rabtaa.
Waa garta. Hadda waxaan waa barar.
Waa barar, waa barar. Anta xataa waa ka bararsanta. Waxa inta weyn waa geedahan hadda waxay ku yidhahan giig, bararka buuxinaya. Barar waay, barar waay. Mana farahu kala jeesanayaan, hadda waa isku dhow yihiin. Maanta oo dhan sariirta waa ku jiray. Hadda faruhu waa isku dhow, mare saas noqonaya fariisaaq.
Waa garta.
Kala fog oo balaysan.
Si fiican, waa fiican abaya.
Lugta waa iska roontaa.
Marka hadda xaaladda leefa ku jirnaa baya.
Meeshaanaan ku jirnaa xoogaa.
Marka hadda marka bararkan waa lugtaan markii lagu qabtay.
Lugta waaye.
Waa garta.
Lugtaa keentay. Waxaa waaye jabistii iyo tankaygii baa kala batay.
Waa garta.
Lugta xoogaa loo maruujiyey, afar nin labana inta qabatay, mid halkaa qabtay, mid aniga iqa qabtay. Markaasuu dhiftay oo jiiday oo jagiciyey. Kan inta waa ka dharbaxay, kan inta waa ka dharbaxay, kan inta waa ka celiyey.
Ku istaagta hadda?
Ma ku istaago. Waxaa waaye laftaana ay mudaysa haddaan ku istaago.
Waa garta.
Halkaana waa ka go'aysaa.
Musqusha ku tagtaa?
Musqusha Allah.
Usoo noqdaa baya.
Intaa musqusha ku xamaartaa.
Waa garta.
Haa, meel kale ma aadin.
Si fiican.
Haa, marka haddaa ku fadhiisto ma kici karo.
Waa garta.
Aan kursigaa la ii keeno, hoostaan laiga geliyo, ama sariirta gambarka laisoo hoosgeliyo, ma aan ku taagsado.
Waa garta. Si fiican. Marka ilaa meeqo oo ay xirnaanaysaa weyn?
15 beri.
15 beri. Meeqa beri waa?
Jimcadii, khamiistii way soo duubay, wuxuu yidhi jimcada saddexaad soo celi.
Jimcada saddexaad.
Haa, jimcada soo celi.
Si fiican. Marka way toosan tahay hadda suu sheegaya?
Walaahi mana toosno. Inay toosan tahay uma malaynayo.
Si fiican. Si fiican.
Inay toosan tahay ma u malaynayo.
Si fiican.
Haddaan ku taagsado, fooda hore dhigo, waxa xagga aadaysa u egta oo saan u noqonaysa.
Sideeda. Si fiican.
Haa, wax saan u togan ma aha.
Waa garta.
Haa, xagga wiliq u leeda, wiliqday weli ku jirta.
Wiliqdaa weli ku jirta.
Haa.
Waa garta. Lacag meequ qaatay?
300 iyo 100 markii hore raajo iyo waxyaale iyo aan ku bixinay. Maalinka hore aan tegaynay, dhowr beri aan soo maqnay, kabacdi haddana ku noqonay, soo noqon.
$400.
Haa, 400 ku tagtay.
Waa garta. Waa ujeediin, waad dareemi kartiin hooyo Ruqyo oo meeshaan iskaga nool, lacagta ay gashay iyo xaaladeeda guud. Lacag $400 ayaa ku baxday, juhdi badanaa gelinay. Intaasay sheegaysana aniga waa la socday. Marka laakiin micnaha waxaan rabaa afkeeda inay micnaha aad ka ogaatiin xaaladda jirta. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow inaad fiidooga noo sheergaraysiin oo hooyo Ruqyo aad ogaatiin xaaladeeda. Marka hooyo Ruqyo, meeqa sano ay lugtan ku jabneen?
4 sano.
4 sano.
4 sano oona xoole iyo xoog midna u waayay. Gadaasha hortaama lugtaan rajaba ma lahayn.
Waa kaas, waad dareemi kartiin, waad dareemi kartiin.
Adiga daawadeeda Dhan adiga lagaagama horeeyo.
4 sano. Waa kaas, 4 sano hooyo lugteeda
4 sano isaanahay aana gurigaan ka bixin gurigaan.
Gurigaas kama bixin. 4 sano saasay iska ahayd. Aniga Ilaahay markuu ila kulan siiyey, juhdi badan aan geliyey, dhakhtar oo aan u geeyo iyada caafimaadkeeda oo qandho joogta Ilaahay ka reysiiyey. Haddana dhakhtarkii aan u geynay ajaanibta iyo dhakhtarkii Soomaaliga ee ugu fiicnaa waaye, oo lacag badan u qaataa, oo 500 uu qofka marka horeba ka qaataa hadduu kabaayaba oo lugla kabi waaye ay tahay.
500 keenuu yidhi, anaa lug 4 sana bugtaa saan ilaa ma aqaana, 500 ma keensanay. Ashiiqow, 500 maaha waxa loo soo raaraadsana maahan.
Si fiican.
Kolaan soo deynsanay ama laamiyada soo is istaageen, 500 meelan adigu keensuu yidhi, warkayga dhaafay.
Wallaahi waa Horteed $500 keer ma qaato, saasay tahay. $300 oo kaasha iyo $400 oo raajo iyo aan waxaas ku saarsaarnay oo lagu celceliyey oo caano la saarsaaray oo lugtii iyada dhanba.
4 beri caano ku
4 beri caano ku xirnayd Yuusuf. Marka waad dareemi kartiin. Marka walaalayaal, fiidooga noo share gareeye, fiidooga noo share gareeye. Marka hooyo Ruqyo lacagtaasaa lagu leeyahay $400. Hooyo Soomaaliyeed oo joogta Masar Ayaa lacag $100 noo soo dirtay before intaanan arrintan gelin. Boqolkii oo waxaasaan ku jacburinay. Waxaan idinka codsanaa marka cid walba oo na daawanaysa ama na daawan doontaba, hooyo Ruqyo Cabdulla Shire lambarkeeda meesha ku yaala waa lambarka oo furaha sagaalka.
Waa lix, waa lix.
Furaha waa lixa, furaha waa 6990097. Lambarka ah u koreeya iyadaas kale, lambarkaygana waa ka dambeeya. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow, cid walba oo arrintaas hooyo Ruqyo. Hooyo Ruqyo waxay jirtaa 70 sano jirtaa. Halkaanay deganaan, meeshaanay in muddaa deganayd. Waxay joogto u noqotay jiro, qandho. Cashada ka hor hadda.
Cashada waa dhadhamiye markaan qandhada le dhaafa ama hooyadii haddii qandhada iga jabto waa cunaya.
Sida waagii hore ma
Marka ma ahan sidii hore, waa ka fiican.
Waagii hore tuban beriisa maysa cuni jirin, hal canjeela xataa maysa dhaqi jirin, laakiin daawooyinkii dhakhtarka Turkiga iyo qandhadii iyo malaariyadii laga soo sheegay iyo waxaasoo dhan daawooyinkii laga siiyey way ka caafimaaday. Haddana jilibkaana kusoo darmay. Marka waxaan ka codsannaa walaalayaalow, hooyo 70 sano ayay jirtaa, wax caruura uma joogaan. Laba caruur ay dunida ka dhashay, midna lama hayo oo nolol iyo geeri.
Cabdiraxmaana nambarka maamada soo qoray. Haa, asi waa nambarkaas waa maamada leh.
Soo qor lambarkaan. Ha, lambarkaas waa Cabdiraxmaan, lambarkaas soo qoraysa waa sax. lambarkaas Waaye lambarka maamada.
Nambarka maamada waa.
Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow, cid walba oo baalkii isheeg, qofkii wax soo diraya noo sheego, qofkii wax soo diraya noo sheego, idinkoo mahadsan. Qofkii lacag soo diraya noo soo qoro. Marka hooyo Ruqyo waxay jirtaa 70 sano, halkaanay ku nooshahay. In muddo ah saan dalka u imid waxaan la dagaalamaya caafimaadkeeda. Alxamdulilah, waxaan u noqday wiil, ininkana waxaa noqoteen dadkii garab igu siiyey hooyo Ruqyo inaan caafimaadkeeda iyo arrinteeda la tacaalno. Marka insha Allah haddii jilibkan laga furo oo jilibkan barar ka degan, insha Allah.
Intay kusoo diraa lacagta gabadha dhows Jamiila lahaa.
Jamiila abaa lambarkeeda kusoo diree, Touch ama Touch ama EVC, Touch ama EVC ayaa taleefkeeda ugu soo dhex diray shirkaddaa tegay. Haddii kalena Dahabshiila usoo dhigay. Xawaaladaha kale Bakaari ku yaalaan lama tago, waa xawaalada iska barefado, waqtiga rabaan xiraa, lacagna aan oolin. Marka waxaan ka codsannaha cid walba oo lacag usoo dirayo maamo Ruqyo, taleefonkeeda meesha ku qoran, taleefonkeeda meesha ku qoran, waqtiga uu soo diraayo iyo goorta uu soo diraayo iyo xawaalada kusoo diraayo waxaa laga rabaa qofkaa laga rabaa. Waa ila soo xiriiri kartaa, waana iisoo sheegi kartaa, laakiin Touch iyo EVC aa ugu soo diri kartaa iyo xawaalada Dahabshiil. Wixii intaas ka badan lacagtaada waqti badan ay qaadanaya, waana lume, iska taxadar. Marka taleefonkaa ugu soo ridi kartiin toos, xawaalad walba waa u tegay, laakiin waxaan leedahay qofkaas taleefonka u rid, taleefonka ugu soo ridaayan. Marka laakiin adiga haddaad ku amrin xawaalada qofka Bakaari taalla ima waan leeyahay. Ani dhowr maraan ku wareeray xawaaladaha Bakaaro intaan dadka caawin jiray. Marka waxaan ka codsanaa Videoga noo share gareeya, please, videoga noo share gareeya.
Okay kula.
Touch ugu fiican. Lacagihii hore Touch kugu soo dhacay, Touch ugu soo dira. Marka waxaan rabnaa marka inaa maamada wareysigeeda dhegeysatiin. Meeqa sana jirtaa?
70.
70 sano. Muqdisho meeqa sana joogtaa?
Waxaan joogaa 50 sano.
50 sano. Lugtan goormaa ka jabta?
Lugtaan 4 sano laa.
4 sano.
4 sano.
Maxaa kaaga dhacay?
Wax iiga dhacma anigu sidaa arkay.
Iyadoo iska qalooca.
Iyadoo qaloocataan arkay oo markaas xanuunna igu hay ayaama kabacdi waa xanuunsatay, iyadii xanuunsatay. Dhakhtaraan geey, wuxuu yidhi lugtaan qalisay rabtaa, lafaheedaa kala baxahaya, hadda qabashay leedahay, dalkan wax loogama qali karo, Hindiya hal ma ogi.
Si fiican ma ma dhacday?
Hindiyaana Ma dhicin, ar ma dhicin, amar Allaa iiga degay, wax iiga degayna ma aqaan iyadoo sidaa.
Waa gartay. Si fiican.
Lafaheeda kala baxaya, weli caymay leedahay, qalisay rabtaa, dhulkan dalkan wax loogama qaban karo, Hindiya iyo meelaha degay. Hindiya qofka ma aqaanayo, Soomaaliyana qofka aqoon ku shilina maba haysan. $20-ka oo aan bahasha ku goosanaya gabadha hadda isoo siisay, walaa gabadha gurigaan degan ay siisay.
Si fiican.
Oo weliba ila socotay ayada. Ma aqaanay Hindiya, ma aqaanin, Soomaaliya ma aqoonin. Mid kale haddana gee qalisi iyo Ku kaloo saddexaadaan geeyey. Haddana wuxuu yidhi hala qalo, banaankana ha lagu qalo.
Sax.
Ana banaanka ani Soomaaliya wax ka aqoonay banaan maba jira warkiisa.
Si fiican.
Haa, waa iska fadhiistay marka.
Waa gar.
Waa sii darsatay, waa sii baftay, waa sii socotay, waa sii jiratay, waa sii markaasna wayba roonay, inta waa dhaantay.
Inta waa dheentay.
Haa, inta way dhaantay markaasaa taqaadiirta marinaya.
Si fiican.
Kabacdi waaba isku darsantay.
Waa gar.
Halkaan laftaana ka jabtay, culayskaygaa jabiyo oo malayna iyo kicidayda foosh xumay, waaba tanba.
Si fiican, ebri noqoto.
Hadda Turkiga markaan aadaynay inaana kicina aan ku talagalay.
Si fiican.
Fariisto.
Si fiican.
Markii kaniinigii kaasii dhammaadeen, masaajadii dhammaatay, waaba kasii dartay.
Si fiican.
Hadda wadaadka midkaan takhtarka markaan aadahay, walaa bahasha intaa la iigu soo geliyay.
Si fiican.
Ulna waa qabtay, gabadhna garabka i qabatay.
Si fiican.
Saasaa ku jira.
Si fiican. Marka 4 sano markii nimankaas iska dhaaftay dhakhaatiirtii, 4 sano waxaa tiri dhakhtarna ma aada, waa iska haysata lugtaada.
Markii dambe Waa iska haystay. Ee mid walba wuxuu yidhi banaanka, banaankiina ani wax ma haysto.
Waa gar. Si fiican.
Ku shilin ma haysto.
Si fiican.
Kana markaa idhi 4 sano saanta waa ila yaab, iga tagiyo, iga leex.
Lug 4 sano.
Wax afar fara buka anigu faraha igama saaro.
4 sano lug aan la kabin.
Faraha waa saaraysaa, waa idhi anaga taqaadiirteedna baa tihiin, faraha saaraysaa.
Si fiican.
Walaa ilaa maanta kaa daba haray.
Si fiican.
Gurigaa kula dhex wareegay.
Si fiican.
Wuu fadhiisto, ag fadhiistay, daawo kale mii qori karta haddaa taaban. Wuu fiiriyey, waa fiishay bahashii, fiiriyey tii kale, masawirkii tii la masawira fiiriyey.
Raajadii.
Haa, lugtan waaba jaban tahay, maxay tahay adiga waxaa wadaa? Waa jaban tahay, inay jaban tahay wuu ku talagalay.
Si fiican.
Lugta haddaan farsamayn lahaa an lacag 500 ah waa.
Si fiican, 500 keen.
Shiiqow, 500 ma haystee.
Waa gar.
Ani waa tuugsadaaye.
Si fiican.
Wixii Ilaahay soo siiyaan aan keenahayaaye. Ama wax kale ii haysaa.
Si fiican.
Adigu lacag keenso, lugtaan ani kaba Soomaaliya mana lagaa qalaayo, mana lagaa dhaawacayo, sideeda iyadoo aan kuu samaynhayaa.
Si fiican.
Waataan halkaan maalintii nimid waa yidhi lacagtaa badan uu yidhi.
Waa ogaa, waa ninka ogaa. Marka 4 sano.
Gabadha hadda ila hadlaysay Afgooye deganta, walaashay dhashay, wiil ay iyada la dhashay, ayadaa ila soo hadashay. Waxaan ani lugtayda waxaa la yidhi lacag badan waana la qala, waana la jebin, ani ku shilin ma haysa, kush $100 oo gabar Masar ka soo dirtay oo wiil ii keena hadda inta ku jirta.
Sax.
Isagaa yidhi aan 200 oo Haa.
Tii boqolkan kuu keenaya. Si fiican.
Boqolkaas haysa, wax kale haysa. 200 telefoon ku soo dirtay.
Si fiican.
200, 300 aan geliyey, keen 400. Maanta laali way u celiyay, ka imid oo daktaroo naga dhaaf hadda anaga taqaadiirteena hooggaasaan ku nacay.
Si fiican.
Dadka masaakiinta horta maxaa u jajabisaa? Waa wala jajabeen.
Si fiican. Si fiican.
Saddexdeeda qaad.
Si fiican.
Caana iyo waxa uu ku soo raray maa 3 beri ha rarnaato, ha duugnaato. 3 beri kabacdi.
Telefoon ma hadish.
4 beri kabacdi, 3 beri kabacdi keen. Subaxa afraadaan geeyey, wuxuu faralo ka siiyey. 300na maalintii horaan geeyey, caanaha u gelinaya. Wuxuu faralo ka siiyey afar nin oo wacay, wuxuu midaa jiido.
Maxaa u dambeeya marka?
Midna midna kee.
35.
Maxaa soo tuur?
Sisir. 35 maayo, brother.
Dadkan baabuurka dhexda gabagaba yaqaana.
Maya, sidaa Dollar 35 maayo, brother.
Dadkay gabagaba.
Saasay u gaadaan.
Ah, maayo, maka yeelaa, ma hayo, ma hayo, brother. Leefaan ku jirnaa, brother. Haye, ii wad marka.
Marka sidii Sidii uu ku yeelay, sidii uu ku yeelay, saddexdeedii siiba si wax ka soo socdaan ma ekeen, waana hayn baa maxaa iga soo soconay ya.
Ma lahay, brother. Waa soo Waa la soo caawiyo, maa keena ma hay.
Saddexdii uu qaatay.
Si fiican. Ma fiirin, waa la soo wacan ku dhahay dimi. Si fiican.
Ninkii qaar waa jiiday, qaar waa riixeen, qaar intay ka dharbaaxeen, qaar intay ka riixeen, qaar intay ka riixeen, cabaad mantag.
4 sano marka. Maya, tan waa ogaaye. 4 sano marka waa iska haysata lugta.
Waa iska haystay.
Inta ku xaafadda ku haysata.
Xaafadaanan ku haystay, halkaanan ku haystay, halkaana.
Waa gar.
Dee takhtar walba hadduu yidhi hala qalo, banaankana ha loo bixiyo. Banaankii dadka ma aqaan, gudahaba dadka aqoon waayo.
Marka waa Marka waxaa tiri lugteeda waa iska haysanaa.
Gudihaba dadka ma aqaan. Lugteeda waa iska haysan baayo, waxay Ilaahay ka dhigan.
Maasha Allah.
Markaasaaba iska sii balanbashay oo iska sii jilcday oo iska sii kala dhammaatay oo ayaga dhana sii kala fogaatay oo caraa la iska kala tagtay.
Si fiican, waa gar.
Maskashadiyaa marka jebisay, wax kaloo jebiyey maskashadaasaa jebisay, wax iigama dhicin. Dadkaan waa la iska maagay.
Aaw, qaadano aaw.
Adiga naga dhaaftaan.
Yarkii aaw? May iska dhaaf, iska dhaaf. Micna waa la xoog gadanaya. Aawe, bacda hoos ka fiiri.
Marka wax gadanaysaan waxaa naga dhex galaysaan taashkan aa naga dhex galaysaan adinka shida.
Udhiib.
Keen anaa ka gadaya.
Ah, u raadi, u raadi. Haye.
Oo kase.
Haye, waa gartay. Marka aniga markaan kuu imid lay inaad wax dhiirigelin.
Marka Markaas kabacdi maba rabinba hirgel iyo waxaas maba haynba, maba niyadaasba ma haysanin.
Waa gartay. Waa gartay.
Sidayda iigu dhammaanaysa i rabtay ama anay go'do ama aan ku dhinto ama kaf ay tiraa ama aan dhinto bis halahaasaan ku niyo jira.
Waa gartay.
Lacag uma hayo banaana xoolo uma hayo banaana xoolo uma haysto.
Waad dareemi kartiin asxaabay, videoga noo share gareeya. Yaa ilaa hadda lacagtaas ballan qaaday? Lacag $400 ayaa lagu leeyahay maamada oo lagu qalay oo lagu jabshay lugteedii, oo aad hadda waa ujeediin barar ka muuqda.
Banaanka xagga ku qal, xagga ku qal.
Ugaadi, ugaadi, macna male. Hay adiga ya may adi hay intii leefkaan ka dhamaynay ya. Inta kasii baaran. Marka ugu qabo, waa ujeediin bararka maamada lugteeda. Waxaas waa barar,
Iyadana waa bar waxaan dibirada.
waxaan waa barar. Marka waa jabkii lugta, waa la jebiyey, waa lagu celiyey, waa ujeediin. Marka waxaan ka codsanaa
Waa
Iyana waa
wiilaa muxuu ku dhahay? Saaxib, please, nambarkan waa xagee, qaabkee loogu soo tuurayaa lacag?
Taaj xawaalada tegey, Taaj ugu soo riday ama EVC magaciisa?
Intee waaye? Xasan, Xasan.
Xasanow, saaxiib, xawaalada tegey, lambarkeeda waa lambarka u horreeya oo 6990097 lambarka ah waa iyada iskale, ka dambe anaa leh.
Xasan Xuseen. Number Hormuudna waa sheeg. Number Hormuud inuu yahay sheeg.
Waa Remood, lambarka waa Remood, laakiin shirkadda Remood male, lacagta waa ku soo riday. Haddaad dabadda joogtid, shirkaddaa tegay, waxaa leedahay lambarkaas lacagta ku rid, Taajaa toos loogu soo diraa. Marka xawaaladaha dhan Taaja xukumta, oo shirkad walba markaa tagto, Dahabshiil haddaa u tagtaa tiraa qofkan Taaj ku rid, taleefonkaa qofka loogu soo diraa. Marka meeshaa joogta xawaaladeeda waxaa tirahdaa qofkaas taleefonka ugu rid. Waa u jeedaa, waa maayo maamo waayeela oo 70 sano jirta, qof la jooga male, wax ehele male, annakaa caawina. Marka xawaaladna ma raadi karno. Marka bliis waxaan ka codsanaa qof walba oo lacagtaas deynta ka bixinayo oo maamadaas ka duceysanaya. Maamadan waxaa waaye dad badan ay u duceysay, dad badan soo caawiyey, caafimaadkeeda 100% waa fiican yahay. Haddana hooshii ugu fiicneed.
Codkaa la weysan yahay.
Muxuu yidhi?
Codkaa la weysan yahay.
Codka adiga keliya waaye, dad kale waana maqlayaan oo malayna weydii mana maqlaysiin asxaabay.
Ah.
Intana maqlaysa codka waa dheereysan yahay, dadkaa ka soo jawaabaya, don't worry. Dadka yaana maqlaya codka hal qof waaye, aniga waa arkay ma dhowr mar qof waxay soo qorayaan.
Maya, gabar Maymuun laaya maxay dhahda? Cod ma haayo.
Maymuun
Cunugana muxuu ku leeyahay? Waxa saaxib jawaab.
Ya.
Saaxib jawaab ii soo qor. Haa, waa la hayaa yaa yes wad.
Waa codka anaga ku dhahay, waa qofka iska sameeya qofkaas dhowr mar ay ugu dhacday moogta. Codka daata waa dheereeyey, codka meesha ugu dambeeya joogay. Marka waxaan ka codsanaa meesha ugu dambeeya joogay anaa og. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow inaad maamadaas lacagtaas $400 ka bixisiin, at least haddiina awoodin xataa inaad lacagta qaar ka dhiibtiin. Please aan ka codsanaa. Caawa leefka looma soo gelin, maamadan wax badan aan caawinay, wax badan, laakiin maanta ugu dambeysa joogtaa caafimaadkeedii. 15-ka wixii ka dambeeya hadduu Ilaah yidhahdo lugteeda waa la furi doonaa, daaweyna isticmaali doontaa, caadiyana u socon doontaa hadduu Ilaah yidhahdo, sida aan rajeynayno iyo sida dhakhtarkii kabay uu noo sheegay. Marka waxaan ka codsanaa cid walba oo na daawanaysa ama na daawan doonto, videoga noo share gareeya. Maamada, maama Ruqyo, 70 sano ayay jirtaa. Maanta qof nasiib la ayaa ka duceysta, wayna inii duceynaysaa. Dadka hadda lacagaha dhahay soo diraayo muraadkiinana hadda inii duceynaysaa, dadkii horena hore in kugu duceynaysaa. U duceey hooy dadkaana daawanaya.
Dadkana daawanayo khayr Allah siiyo, khayr badan Allaha siiyo, dhibaato Ilaahay ma tuso, dhib hadduu haysta Allaha ka baxsho, caafimaad Allaha siiyo, muraadkooda Ilaahay ha u kaamilo, muraadkan Allaha siiyo, ayagana barako Ilaahay ha barakeeyo.
Muraadkooda. Aamiin, aamiin. Allah ina barakeeyo.
Shilinkay bixinaan shilin ka badan Allaha siiyo, meeshay ka soo bixiyeen mid ka badan Allah u gesho, oo xalaal oo nadiif oo ka khayr badan Allah ugu shubo.
Waa ka waxaa bixineen mid ka khayr badan Allah. Aamiin, aamiin.
Ilaahay idinkiisa.
Waa inay duceysay, muraadkiina Allah inii sahlo. Maamo 70 sano jirta waaye, keligeeda inta jooga, wax ehel iyo wax qaraabaan lama joogaan. Laba wiila dunida ka dhashay, midna waa iska dhintay, midna isma yaqaanaan oo ilaa hadda nolol iyo geeri intaasana isma arag. Meeshaanay degan tahay. Gabar dariska xoogaa marmar u timaado caawisa. Marka waxaan ka codsanaa intaan yarartaa ay ka ganacsataa, waxaas yararkaa ay ka ganacsataa dhinacaas iyo shukulaatadaas, nolol maalmeedkeeda intaas ka raadsataa. Intay dad tuugsan lahayd ama guryo wareegi lahayd ama ay laami fadhiisan lahayd, waxay ka doorbiday inay dhinacyadaas ay iska gado. Waxaa laga yaabaa dhinacyada qaar inay iskaga jiraan 6 bilood ama 7 bilood oo la gadan waayo. Xaafadda dukaano waaweyn ku yaala oo raashin gada. Marka Waxay ka rabtaa keliya 3,000 iyo 4,000 ay sokorta ama bariiska ku gadanayso ay ka rabtaa. Waxay ka doorbiday inay intay dad tagto darisa tuugsato ama laafarmaris, waxay ka doorsatay inay iska ganacsato, waxaas ka ganacsato. Marka waxaan ka codsanaa cid walba oo ay daawan doonto, haddaan dalka joogan waa iniisoo tabina, haddaan dalka maqanayn waxaan ka codsanaa in maama Ruqya la caawiyo. Waa hooyadeen, waa maamo Soomaaliyeed. Aniga intaan maalin walba wallahi waa soo maraya, maalin waa u imid, lugta waa weydiiyey, hadda caawa waa u imid. Mar walba xaaladeeda inaan ka warhayo waxay ii tahay aniga magac iyo sharaf iyo sumcad iyo ajar ii tahay, sababtoo ah maamo 4 sano meeshaan iska joogto oo lugtaas cid ka daaweysa jirin, dhakhtar wax geeya is jirin, ayaa waxaa noqday qofkii ugu horreeyay dhakhtar u kaxeeyay. Marka ducadaasna qof nasiib lahaa hela. Ilaahay ha aqbalo ducada ii ducaysay. 70 sanay jirtaa, ininkana waa inii ducaysay. Waxaa laga yaaba hooyooyin sharciyo sharci sugaya usoo diray lacago, hooyooyin ilmo ka xanuunsana lacago usoo diray. Marka waxaan ka codsanaa qof walba oona daawanaya amana daawan doona, walaalkayn
Fu'aad wiil la dhahayo muxuu dhahay: "Walaal, magacayga waa Fu'aad, arday Turkiga joogaan ahay, waxaan deeqayaa $50 ayaan bixinayaa."
Maxaa ugu qoran?
Fu'aad.
Fu'aad, waxaan kaa codsanaa, Turkiga joogtaa, waxbarashadaada Allaha kuu siyaadiyo, Turkigana adoo nabada Ilahay diba kaaga soo celiyo, hamigaaga iyo himiladaada Allaha ku gaarsiiyo. Aniga hooyo waa kuusoo duceynaynaa. Qofaa wuxuu iisoo tuuray $1.50, lambar 5 ka bilaabanaya 99 u dambeeyo. Waa mahadsan tahay, kheyr Allaha kusiiyo. $1.50 kaas taleefkayga kusoo tuuray, anaana hooyo Ruqyo lambarkeeda ku tuuri doona hadduu Ilaah yarado. Waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya. Marka walaalkayn oo $50 noo ballan qaadana, waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan deynaa nalku leeyahay oo aan hooyo kusoo kabnay oo aan kusoo barinay oo dhakhtarkii xataa waqti badan naga lumay oo maalin dhan intaa tagnay yiri lacaga deyn wadin iska taga.
Laba jeeran ku noqdo.
Laba jeeraan ku noqonay, waa dareemi kartiin. Marka already hamigaa lahayn ama hooyo Ruqyo waxay ku qanacsanayd in lugtaas la jebiyo ama lugtaas ninkaas ay bal u dhiibto, maadaama dad badan ay u ammaaneen. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa ama ay daawan doonto, videoga noo share garaya. Horta lacag $400 ku dhawaad, lacagihii bajaajka lagu raacay iyo waxaasi iska dhaaf, laakiin lacagta cadidan ee lagu leeyahay waa lacag $400 ah. Waxaan ka codsanaa min 50 hadaa u dhiibtiin xataa inay hooyo ay ka go'i doonto oo qof walba culeys is saarin. Hal qof ayaa dhiibi kara, laba qofood ayaa dhiibi kara. Halo, ha, asalaamu calaykum. Waa Ruqyo, waa joogtaa, yaa waadi? Axmed Sanay, ku soo celi. La waa biisi, waa ku soo celi.
Laga baxday codkiisaan.
Dad kale moodo. Marka waxaan uga mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa ama daawan doonto. Hooyo halkaasay degan tahay, ku nooshahay. Waxaana dadkii usoo gurmaday oo joodaryadan iyo sariirtan usoo gaday. Marka intaasna waxaan u sameynaynay hooyadeen oo meel ku dayacan ama maamadeen ama qof daris nala ah ama qof aan xaafaddaa deganahay ku nool, in dareenkeena uu sidaas uu ku ahaado. Maanta hooyo farxaddeeda lama dareemi karo. Shalay meesha ay ku haminaysay maanta meel ka fiican ay joogtaa. Marka waxaan ka codsanaa dadkana daawanaya, videoga noo share gareeya, videoga noo share gareeya. Mee qofoodana daawanaya?
54 qofood.
54 qofood waa yar yihiin. Videoga noo share gareeya, asxaabay. Waxaan rabnaa hadduu dadka bato, dadka hadduu bato, videoga noo badanayo. Videoga noo share gareeya. Qadka waa ka bixi rabnaa haddayna noo share gareyn, sababtoo ah dad badan markuu share gareeyo oo 100 iyo xoogaa gaaro, maamada dad caawiya helaysaa. Marka waxaan ka codsanaa cid walba oona daawanaysa amana daawan doonta inay maamada la soo xiriiraan, maamada inay la soo xiriiraan oo lacagta deynta laga bixiyo. Lacag $400 lagu leeyahay maamadaas waa la kabay oo waa ujeediin cid walba oo daawanaysa. Lugteedii jilibka awal la-ayd, marka lugtii waa la jabshay, waa la kala dheereeyey, waa la isku celiyey. Marka waxaan ka codsanaa cid walba oona daawanaysa, videoga noo share garay, asxaabi, videoga noo share garay. Videoga waa ka cilaaday, 54 qofood waa ka cilaaday. Dadka lacagta noo ballan qaaday, labada qofood, saddex qofood ama mise laba qofood, labada qofood oo lacagta noo ballan qaadan, waxaan ka codsanaa as soon as possible ama sidaa ugu dhaqsiyaa badan inaan ugu soo dirtiin maamada si ay deynta iskaga sii dhiibto. Juhdi badan, howl badan, shaqo badan Kadaba wareeg badan, ballan badan, dhakhtarkii oon la helayn. Alxamdulilah, ilah waa nagu soo guuleysiiyey maanta. Hooyo Ruqyo lugteydii waa taas. Hooyo Ruqyo lugteedu waa sidaas. Marka hooyo Ruqyo lugteedu waa taas. Alxamdulilah, ilaaha maadda iskale, ilaaha maadda iskale. Oo maanta idinkaas iyo anigaas Ilahay ka suko lugtaan saan ma noqon lahayn. Ilahayna waxaan ka rajeynaynaa in 15-ka beri ay soo socotana lugtii ugu usoo duceeya in Ilahay u caafiyo, inay hooyo Ruqiyo oo insha Allah Ilahay waxaan ka baryaa aan ul ku socono, socota, shaqaysanaysa, badarkeeda karinaysa, lugteeda u fiican tahay, socon karta ilaa laamiga inta tagto kasoo noqon karta ood la-aana Ilahay ka rajeynaa. Fiidooga noo share gareeya asxaabi, fiidooga noo share gareeya. Maaha waxaa caawinaysiin waa hooyo Ruqyo, aniga maaha. Waxaad garab istaagaysiin waa hooyo Ruqyo. Waxa aad mar walba aad rabtiin inaad caawisiin, aad garab istaagtiin waa hooyo Ruqyo. Marka please, dadkana daawanaya, fiidooga noo share gareeya. 50 iyo dhowr qofoodana daawanaya, haddii qof walba uu share gareeyo dadku waa soo badanayaan, si ay marka dadka kale ay u arkaan fiidoogan. Waxaan hubaa fiidowgayga dabeecad aan ku arkaa jira, markuu 400 ama 500 gaaro, lacagaha qofka waa la ballan qaadaa. Wiilkii hadda qaraxii Soobe $650 oo kaasha u keenay, $300na dhakhtar ku geeyay. Waa meeqo? Waa lacag $1000 ku dhawaad. Habartiisa lacagaha qaar loo soo diray. Maxaa sababay? Waxaa sababay videoga share garadiisa sababay. Qofka markaad caawiso oo qofka markaa caawinaya, haddii dadku ku bataan, dad badanaa lasoo xiriiraya. Hooyo Washington joogta, dadka Maraykanka way hadday soo kacayaan oo hadda waagu baryayaa. Marka annagana haddan aan sii seexanana. Marka iyo kala rabaa inay inta live-ka arkaan inay hadhowda kasoo jawaabaan, Maama Ruqyo soo wacaan, yirahda: "Hooyo, meeqaa lacag lagu leeyahy? Lacag intaasaa lagu leeyahy, intaasaa lagu qalay, intaas." Annaga muhiim waxay noo ahayd inaan hooyo horta caafimaadkeeda, lacag lama weynayo.
Gabar Saaro laaya maxay ku dhahday? Anigu waxaa awooda usoo dirayaa.
Seer, kheyr Allah ku siiyo, Allah kaa soo qaado muraadkaa jeceshaana Allah ku siiyo. Waxaa u awooda lambarkeeda waa lambarka furaha 6990097, waa lambarka u koreeya. Hooyo Ruqiyo Cabdulla Shire ayaa ugu qoran. Marka lambarkeeda ugu soo dir wixii awoodo. Kheyr Allah ku siiyo, muraadkaana Allah kuu sahlo. Fiidooga noo share gareeya asxaabi, fiidooga noo share gareeya. Marka waxaan rabaa guulaha aad gaarteen ama guulaha aan gaarnay oo dadka aan caawinayno lama xisaabi karo. Marka ma rabna inaan meesha uga tagno. Hooyo Ruqiyo dhakhtar walbaan geynay, Turkiyaan kugu celinaa niri, maya. Dhakhtar kale maya. Waxay tiri ilaa ilaa ninkaana liigey lugteeda hala jibsho. Waxaan ku qasbanaanay inaan sida ay jeceshaa u sameyno, juhdi walba aan galno, wax walba aan galno, inaan barino ninkii oo dhakhtarkii u sheegno oo dhibaatada walba aan dharan maamadan waxay haysata male, lacagtaa laftigeeda dadaa iskale oo berita aan rabnaa inaan u gudno. Please na caawi ee maamadan lugtaan ka socon laaday, xanuun saa'ida ka hayay, ka daaweyn. Marka alxamdulilah waa naga yeelay, lacag waa siinay. 15 beri kabacdina waa lagu celina hadduu Ilaah yidhahdo, hadday kabnatay iyo hadday iskabnin insha Allah. Laakiin waxaan rajeynaya inay kabnatay oo lugtii insha Allah baran markaa saaran oo ka degi doono. Marka waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa ama na daawan doonta, cid walba oo na daawanaysa ama na daawan doonta, waxaan rabaa inay videoga noo share garayso. Waxaan rabaa in ay hooyo Ruqiyo waa hooyo ka ganacsata nanaca iyo shukulaatada iyo waxyaabaha yar.
Maxirna xirta soo laabno.
Kuaadi kuaadi xaa kuaadi. Marka waxaas ka ganacsataa aada ujeediin waxyaabahaas yararkaay oo aada ujeediin oo aad haddaba indhihiina ku arkaysiin. Nanac waaye kan, waa shukul baashi, maxaa lahay, buskud. Intana shukulaata ku jirta, inta waa baashi, maxaa lahay, sisin waaye. Waxaas ka ganacsataa. Marka nolol maalmeedkeeda waxaas ka raadsaa nanac. Nanac waa kan, nanac qori saa u taqaanin. Marka kana waa kaas nanac. Waxaasay nolol maalmeed ka dhigataa. Micnaha waxa ay sharafteeda iyo sumcadeeda waxaa ka muhiimsan in ay intay dad u tegi lahayd ama ay dhihi lahayd wax halaysiiyo inay
Gabar Shukri ku dhehaysaa, maxay ku dhehaysaa teelkeeda aawo?
Teelkeeda kor uu ku qoran yahay baay macanto, waana ku yeerinaya hadda haddaa qoranaysid. Furaha waa 6990097, waa 0025261 oo furaha Soomaaliya ah. Lambarkeeda wuxuu ka bilaabanayaa 6990097. Marka Waxaan meelaha nus dollar kugu soo tuuraya.
Maxaa sagaal?
Marka waxaan idinka codsanaa ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa ama na daawan doontaba, 70 sano jirtaa hooyo Ruqyo, meeshaanay degan tahay oo qof ku qanacsan nolol maalmeedkeeda yarkaa. Meeshaan iska degan tahay, qolkaan yarkaa iska degan tahay, sariirtaan iyo joodarigan anakaa usoo gadnay, dhakhtar anakaa geenay. Waxaasna waa ininka waxaana caawinayay. Marka haddana soo caawiyo, lacagta deynta ka bixiya, please. Lacagta deynta lagu leeyahay ka bixiya, soo caawiya. Waxay ku qanacsan tahay in ganacsigeeda iyo howsheeda ay wadato, inay wax iyadana iska ganacsato, wax ayadaas isku celceshanay, inta kalena raashin ay ka dhigataa, inta kalena dhinacay kusii gadaa. Marka waxaan ka codsanaa fiidooga noo share gareeya, fiidooga noo share gareeya. Fiidooga lama share gareynaya umalaynaa. Meeqa waay?
Lama share garanayo ilaa hadda.
Dadku waa hurdayaan. Kor waa kor meesha ku qoran yahay.
Ma lama share garanayo ilaa hadda.
Ilaa hadda lama share gareyn, dadku waa hurdayaan. Meeqana daawanaysa?
49 hadda noqday.
Ya.
58 oo ahaa, 49 hadda noqday.
49 haddana yimid. Marka fiidooga lama share gareynayo, dadku waa hurdayaan, dadku waa late. Marka waxaan ka codsanaa inaad fiidooga noo share garaysiin.
Gabar oo ilwaad laayan maxay ku dhowsaa? Maxaa ku dhac maamada?
Ilwaada maamada abaayay waa jiratay lugtaan, jilibkaani waxay ka jabneyd 4 sano ku dhawaad, 4 sano ku dhawaad ka jabneyd.
Waa jirata, waa jirata islaan.
Marka alxamdulilah, Ilahay noola kulansiiyey, annakaa dhakhaatiir la raadinay. Maamo iska xanuunsan oo sariir iska saarnaan jirtay haytay. Maamadan hadda maamo socoto oo wax karsanaysa oo wax cunaysa ahayd. Dhulka iska jiifi jirtay, qandho joogtaa, jilibku xanuuni jiray. Dhakhtaraan geenay, waxaa laga sheegay malaria iyo tifo maana malaria tifo waa laga soo sheegay.
Haa, tiifooyo mala.
Waxaas waa ka daaweynay, cirbadaan u qornay, alxamdulilah way ka reesatay. Haddana jilibkan oo 4 sano ka jabnaayaan dhakhtar geenay, waa la soo jebiyey, waa la kabay. Marka abaayay maamo 70 sano jirta waaye oo wax ehel iyo wax qaraabaa aan dalkan u joogin, wax caruura laba cunug dunida ka dhashay. Labadii cunugna mid waa ka dhintay, midna nolol iyo geeriba iyadoo yaray kala tageen. Ma lays hayo, isma yaqaanaan hadday isku hor yimaadaan. Maxaa la dhahaa, meeshaanay degan tahay, halkaana ugu nimid, halkaana ku caawinay. Noloshii ay ku jirtay maanta iyo noloshan waa kala labo. Sariir iyo joodari ay ku jiifi jirtay, xataa qof bini aadan kuma jiifin jirin. Joodariga anaa ka bedelay, sariirta anaa ka bedelay, sariir qurux badana aan usoo gadnay, aa ujeedid, sariirtaasaan usoo gadnay, aa ujeedid. Iska sii daa. Marka nolosha ay waagii hore 4 sano ka hor ku jirtay iyo hadda waa u kala labo. Marka waxaan la tacaalanaya intaan joogo dalka, hadduu Ilaahay rabado, waxaan la tacaalaya caafimaadkeeda. Wax walba u baahatana hadday ahaan lahayd. Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa?
Nus doolarka la soo tuuraya ah.
Sonkor
Sokorta tariishada baa ku siina soo galxag.
si sonkor ninkaan ku siinaa.
Maxaa meeqa meeqa
Lacag ma soo tuuraya?
Ma
Ma taqaanaa? Ma taqaanaa le?
xaafadda lacag ma wataa?
xaafadan Doolarka soo tuuro, doolar la soo tuuro, soo la soo tuuro,
Ala soo tuura ma dhehen? Annaka waa may dhehen?
ha, doolar la soo tuuro weydiiye. Habartaa waa tee? Ya soo weydiiya lambarka waxa u dambeeya.
Sugada anaa kuu sheegaya lambarka 34kii u dambeeyey bis le waa. Lacag kale kama hayo, lacag kale kama hayo, brother. Marka waxaan ka codsanaa videoga noo share gareya, walaalayaal. Oo caawa dadku maaqan way seexdeen. Maamada marka lacag deena lagu kabay oo waxaan kusoo daaweynay $400 ku dhowaad. Dhakhtar walba wuxuu yidhaha lugtaan waa la qalaa, qaliin qaliinna. Marka maamada waxay tiri mayle ma qalaayo, dhakhtar kale u geey. Sidoo kale dhakhtar kale oo Turkiga waa la qalaa, mid kale wuxuu yidhi waa la qalaa, dhakhtar Soomaaliya sidoo kale. Markii dambe dhakhtar Madiina deganaa naloo sheegay oo kaba dadka. Marka lugtii waxaa la saaray caano, qolofaa lagu xiray 4 beri camal ma heno.
Haa, afar bari soo qoydaa, soo jilci.
Lugta soo jilcdaa la yidhi, afar caanaa lagu xiray lugtii. Markay jilcdana afar nin oo waaweyn oo isku qabatay lugta, waa la kala jiiday, jab waa la jabshay, waa la isku kabay. Marka waxaan rajayn doonaa inay lugaheeda ku socon doonto hadduu Ilaah yarado. Marka lacagahaas lagu kabay oo $400 le loo baahan yahay. Marka haddaa wax nagu kabaysid adoo mahadsan. Marka faahfaahinna waa ku siinay. Marka videoga noo share gareey, videoga noo share gareey. Oy fiican tahay xaaladaada. Marka videoga noo share gareeya si marka xaaladeeda guud aan usii migan galno. Marka
Gabarta ilwaad laa xaggee wax looga soo tuuraya ku dhahay?
tee waay
Gabarta ilwaad ay dhahayeen.
ilwaa taleefonkeeda abay, taleefonkeeda ugu soo tuure iyo magaceeda. Furaha waa 6990097. Ruqiyo xawaalada kusoo diri kartaa iyo lambarkeeda meesha koruu lambarkeeda ku qoran yahay.
Meeshuu ku qoran yahay.
Haddii kale hadda waa kuu sheegana, qoro adoo mahadsan. Furaha waa 6990097.
Furaha waa 6990097. Adoo mahadsan, wixii aan awood halkaas ugu soo dir sida ugu dhaqsiyaa badan si aan deynta uga bixino. Xataa lacago kale oo u baahanta oo daawooyin hadda kiniini oo xanuun baabiyo ma isticmaashaa?
Haa, xanuun baabi'iya caawad cunay.
Waxay ka soo gadatay farmashiyaha?
Caawada farmashiyaana kasoo gadaa.
Ma haysataa hadda mise waa kaa dhamaaday?
Maya, afar sax baa ii taal.
Afar xabo
Maalintii ma cuna, cawadii markaan seexanay ahaa cuna.
bis markaa seexanaysa bis.
Saan u jiifaa lugta xanuunka say u bood bugbug yaa.
Eber lix baa
Ma adi maaha, waa garta anuu ila hadlayo. Marka habeenkii la cuntaa
Habeenkaa cunaa saan u seexda oo lugtina xanuunka uga dego.
Baa kaarkaan ka fiirin.
Yaa
kila ma dad soo tuuraya soomaa
Ah,
Kuwaas mobile guduud ay wateen.
yaa ku wareejiya sax waa mine laakiin
eber lix. Isbiro sokor ay rabaan gabadha. Rubcaan siiyey.
yawa yawa
Waa wiilka yarkaa.
ma siida
Rubcaan siiyey miskiin.
ruuxa ugu dar.
mid kale ugu dar. Marka waxaan ka codsanaa inaad videoga noo share garaysiin. Please and please, videoga noo share gareeya ya
Baaqi miyay leeyihiin?
Baaqiga hadhow aan siinay, naga taga dheh. Guriga guriga ma jiraan.
videoga noo share gareeya, videoga noo share gareeya. Waa mahadsantihiin.
Waa mobilkan.
Maamada marka waa taas, jilibkaas waaye, jilibkaas waaye inaa aragtiin waaye, waa kaban tahay, waa la kabay. Marka please waxaan ka codsanaa horta videoga share gareeya. Maxaa maamada lacag loo ballan qaada? Qof videoga share gareeya male, shantoo qofood ah, 50 qofoodana daawanaysa, cid lacaga ballan qaadaysa male. War videoga share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina si ay asxaab badan u aragto.
Waryaa geedka mobil.
Oo Ruqyo caafimaadkeeda 100% waa fiican yahay. Jabkaas keliya oo hadda lugta xanuunka ku haysa maahe. Insha Allah haddii kabkaan laga furan waxaan rajayn doonaa oo ininka aad rajayn doontiin oo Ruqyo socotiin arki doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Inta aan joogo hadday noqotona waa idin soo tabin doonaa. Hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo, waxaan idin rajaynaa inaan iscaawino, inaan isgarab istaagno. Maamada in laga ducaysto, 70 sano jirtaa, qof nasiib leh noloshay, qof 70 sano jira lama kulmin wallah. Farxad iyo waxay ii tahay iyo guul. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad hana siiyo anakoo caafimaad qabno. Qofkii 70 sano caafimaad ku gaara waa nimco Ilaahay siiyey, waa nimco Ilaahay siiyey. Indhaha ka hor wax ma fiiriya.
Hadda yaa la joogaa lagu dhooyaa.
Wax la joogo aniga ahayn male, wax la jooga male, wax eela male, wax la jooga keligeeda isla joogto keligeed. Indhaha meeqa waay?
Waa ujeedaa, indhaha waa fiican yihiin.
Meeqa waay? Sheeg horta.
Ma indheeda active ah maanta noo fiican.
Maasha Allah. Maxaa waaye laakiin biyahan maxaa waaye?
Ishaan wax igeysay ishaan. Beri hore waxaa iga galay bahal.
Waa gar, waa gar ka tag biyaha.
Bahalkiyaa jeermis iga reebay. Se u joogto biyo waa cuncunaya, biyaha kasoo boodaya.
Waa gar. Iyada laftigeeda inaan dhakhtar geyn ah, aan dhakhtar u geyno waaye.
Dhakhtar indho kuwan hadda aan tagayno oo dhan dhakhtar indhood kuma jirin.
Maya, mid oo waxaa jira, maxaa la dhahaa, Baashi, Doctor Baashi kan oo Soobe waa fiican yahay, doctor indhaad waaye.
Xagee ka yaal? Kaas ma ogi indhahaas, laakiin kuwan indho ma lahayn. Kuwan u tagoo dhan wax indhood kuma jirin.
Maya, mid fiican waaye, mid fiican waaye. Haddaa okyaalo u baahato waa sheegaa.
Bahal iga galay, bahalkiyaa jeermis iga reebay. Bahalkiyaa markuu galaan saan ku iri.
Sax
Wasaqdiisaa ku badbatay, biyo lasoo boodaya daqiiqo markay joogto.
waaye, biyahaas le waay bis, laakiin xanuun ma kugu hayso.
Waa cuncuni, haa. Saas uma waa cuncuni haddaan coqobada.
Yaa musqusha geeyay maamada dee lugta jaban tahay gabar hen ilaa yaa kusoo dhahay.
Abaaye waa la caawiyaa, iyadaa tagta musqusha. Waa tan musqusheeda, waa ku dhegan tahay, waa taas musqusha, waa inta kursiyaa la dhigaa, iyadaa ul yaray qabsataa, iyadaa gasha. Waa la caawiyaa bis, wax oo eela iyo qaraabaa midna haba yaraate ma jirto. Adiga maxaa nugu caawinaysaa? Adiga waxaa nugu caawin karta nagu soo caawi. Haddii shaqaale loo qabanayo lacagtaa naga dhiibaysid waa mahadsan tahay, shaqaalaa la qabsan karaa. Haddii aad lacagta aad wax ka bixinaysid waa kuu ducaynayna. Anagu garab aan u baahanay, waxaan leef kusoo galnay garab waaye, garab. Annaga shaqadaa noo dirtay waan qabanay, maamadan waa caawinay. Wax eel iyo adaa eel u ah, adaa qaraab u ah, adaa walaal u ah, adaa abti u ah, adaa habrar u ah, intaba adaa u ah. Marka qof kale aan raadin, annaga waxaan u raadinayna waa hooyadeenoo kale waaye, hooyadeenoo kale waaye, xaafaday wax ka degan tahay. Marka inaan caawino oo u nimaano oo garab siino waa waajibna saaran waaye. Inaan la joogno, inaan kasoo warhayno waxay cuntay waa ku xanuunaya. Intana usoo adid waa marka inta maya waa istaagnaana, anaa hadlaya
Maya, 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 ma aadahayo. Maya, maya, xoogaa baan soo celinaya maahane, maya. Isaan soo celinaya, marmarsiga rabtaa. Waxay rabtaa in xoogaa la soo celiyo markay daasho.
ya. Okay, saas loo badbadiya.
Saan loo dabadabo.
Marka waxaa u ah adiga, marka wax kalaa raadin.
Ilwaad gabarta yariis hadda maxuu dhowsa abuu nambarada meesha ku qoran miyaa?
Lambarada meesha ku qoran waaye. Ha, Ilwaad lamarka ugu horeeya waaye, iyada askale iyo magaceedu saddexan meesha ku yaalaan, Ruqiyo Shire Cabdulle, lambarka 6990097. Waa mahadsantahay Ilwaad, khayr Allah ku siiyo. Sidaa noo garab taaganta Allah ku garab istaago, muraadkaaga Allah kuu sahlo. Haddaa carruur iyo reer leedahayna Allah kuu xafido awlaadda carruurta. Haddaad muraad leedahay, haddaad weli guursana, wiil fiican Allah kuu sahlo. Balaan ku baxwraa diyaar waxa maada maaha, soo noqo dhow ama ninkaas u tag meesha jooga.
Marka waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed, yarkaas ummadda Soomaaliyeed, ma markaas meesha fadhiya, ummadda Soomaaliyeed inaad daawanayso ama na fiirsanayso, waxaan ka codsanaa videoga noo share gareeya. Videoga caawa lama share gareynayo, maxaa waaye ilwaadi? Videoga share gareeya oo 200, 300 qofood oo ha tago. Dadaa nala soo xiriiraya, dadaa nala soo xiriiraya. Waxaan isticmaalno waa internet, waxaan isticmaalno waa telefon oo dami kara. Marka videoga noo share gareeya inta yartaa aan inay ka daawanano. Marka waxaan rabaa in aad mar labaad idin kugu celiya aan dhegeysano. Maamada waxay tiri jilibkan waxa iga dhacay ma aqaan, 4 sano sidaas ma hooyo?
Haa, 4 sano
4 sano sidaas maaha.
Waa waliya.
4 sano saan u ana meel aadin, suuqna ka aadin, meel dheerna aadin, gurigana inta dukaankan inta badan maan aadi jirin.
Waa gar.
Inaan qof u dirsada maaha.
Si fiican.
Waxaa wala xanuuna markaan ku Labada lafa ismudaysa, waa ismudahayaan jag.
Labada lafa istaabanaysa. Marka ninkaan markaan u geyna wuxuu yidhi waaba jaban tahay.
Waa jabantu iyo jabay baa ku jira.
Jabaaba ku jira.
Haa, ina waa kala lafiyaa kala tegey.
Waa gar.
Meelna waa ka jaban tahay, waa saas.
Si fiican.
Laakiin anigu ma qalayo yiri, waa jiidaya, waa kala huriijinaya, waa isku geynaya.
Si fiican.
Argan istaaga xanuunkii labada
Waa garta.
Wala waa matay.
Marka hadda 15 beri saana noo ahaanay.
15 beri saas u xirnaana.
Waa garta. Bararkan marka waa lugta.
Waa lugtaha.
Waa garta. Xanuunkii wixii waa farihii waa gogaan.
Waa buuxsameen faraha, waa kala fogfogaaday.
Waa garta.
Bararka waa la kala fogaaday.
Waa garta.
Mame daatinki maxaa daatinka anoo nin weyn xataa maraa saragnay.
Marmare aad u bararaan.
Waa
Waxaan leeyahay ama dilaacdaaba bac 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 tiraa biyo kasoo boodaan.
Si fiican.
Ay dhaldhalaasho, wirwirqdo wirwirqdo wirwirqdo.
Waa garta. Masaajo ma lagu mariya laakiin?
Masaajid Turkiga kiisa ka bacdi ma marsin.
Waa garta.
Aadba jilibkaa la marin jiray, jilibkiina haddii la yiri waa la duubaa, ma marin karin.
Maya, bararkaana sheegaa, bararka.
Bararkaan marin, masaajo ma yeesho.
Marka videoga noo share gareeya asxaabi, please and please, videoga noo share gareeya, la wadaag. Haddaad noo share garayso waxaan helaynaa hooyo Soomaaliyeed, aabo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, gabdhaha Washington iyo Australia iyo Canada iyo Ingiriiska jooga ee sharafta leh aan aqaan, ee caawinta badan ka qayb qaatay oo aan 24-ka saac isoo wici jiray oo lacagaha dadka masaakiinta usoo jiray oo marnaba aan ilmaami doonin, aan u duceeyey. Nin walba tiisu yaqaana. Aniga dadka falewiska iyo friendska ilaah waa u duceeyey. Facebook kale qof ku jira ma aqaan aniga, laakiin Facebookgayga asxaabteyda kuwa i daawanaya iyo kuwa friendska ilaah iyo kuwa folowga ilaah, asxaab dhammaantiin waxaan leeyahay Ilahay cimri dheer caafimaad haysiiyo qof walba muraadkiisaas ka sharciga sugaaya, ka inuu guursado rajeynaya, gabadha mustaqbalka leh. Siiba aniga gabdhaha Soomaaliyeed madax korkeeda ay saarayeen. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, inta lacag ee sadaqadii aan dad caawiyey lacagtay soo gaartay inta baxshay waa dumar. Marka
Dumarkaa u badan hadda, inta dumarkaa u badan.
Maasha Allah. Marka waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed, waxaan la joogaa waa hooyo Ruqyo. Lacag $400 lagu leeyahay, kasoo bixiya. Waan aaminsanahay inaad ka bixin doontiin videoga haddii la share gareeyo. Marka please and please, videoga noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiin si oo dhowdii Maraykanka waa ogaanay, Maraykan iyo Australia iyo waa aqaana leid ay soo waceen, leid guddoomiye leefkaagaan daawana. Marka usii share gareeya inay arkaan si ay asxaabtaasi hadhowda noola soo xiriiraan, ay yirahdaan warniyo aniga waxaan dhiibanaa war $20 xataa adiga is dhihin $20 xataa waxay kaab ay noqonay kaab lacag. Qofaa wuxuu soo diraa $50, labaatankaagii qofaa wuxuu soo diraa 10, lacagtaas isku keena $100 ay noqonaya. Marka wax dhibaataa male, wixii aad awoodo soo dir, $10 ha ahaato, $2, $1, wixii adiga awoodo lifekaas markaad daawato. Insha Allah hooyo Ruqyo deynta iskaga dhiibto, usoo dir. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa anoo intusi doono hooyo Ruqyo aniga wada socono oo caadi lugaheeda ku socoto, ee lugteeda saas leedahay, ee laabi karto. Anida Ilaahay saan ka rajeynayo, waa sida aan aaminsanahay ama siday aaminsan tahay. Ilaahayna baryadiisana ka daalimayno oo waxaan leenahay Ilaahu sidaan ku haminayna iyo siday tahayba noogu aadi. Insha Allah waxaan rajeynaynaa hooyo Ruqyo oo caafimaadkeeda qaloocin toosi lebis, caafimaadkeeda 100% yahay aan rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka videoga share gareeya asxaabi, videoga share gareeya. Ninkan lifeka madaxa luluxa wuxuu leeyahay share gareeya, dadka ma share gareynayaan, hoosay u socdaan dadkii. Waxaan moodaa dadka asxaabteyda lifeka markii dadka qaar fiirsado inuu iska baxayo, qofka haddana kusoo noqonayo. Marka waxaa noo muhiima inaan inta noo share gareyso, haddaa baxda xataa noo share gareyso, asxaabtaada qaar kamid a saddex qofood, afar qofood aa noo soo gelaya. Inaa adig keliya meesha noogu jiri lahayd, haddaa share tirahay shan qofood oo kula jirtaa soo gelaya. Marka shantaas qofood waxay arkayaan muhiimadaan ka hadlan. Muhiimadaan ka hadlan waxaa waaye hooyo Ruqyo oo Lugihii lugtii laga jabshay oo lugtii laysku kabay oo micnaha isheeg 15 beri halkaas. Waxaan rajeynaa marka hooyo Ruqyo oo socota oo lugaheeda ku socota. Marka waxaa waaye ininkaan dhiirigeliya hawsha, ininkaa noo diray oo yiri hooyo isbitaal gee, hooyo dhakhtar gee. Markay meeshaan jiifta aad ogeydeen oo qandhada haysay, leefafkii aan ka duubay hooyo Ruqyo waa geli kartiin.
Gabar Shukri lahayo aa Messengerka maxay kaa soo dhahday? Gudoomiye, $50 ayaan kuu soo dirayaa.
Khayr Allah ku siiyo. Magaceed?
Shukri.
Shukri, Allah ku xafida abahay. 50 milyan Allah kaaga dhigo, 50 milyan Allah kaaga dhigo. Muraadkaaga aad leedahana Allah kuu sahlo adduunya aakhiraba. Hooyo Ruqyana way maqlaysaa, way kuu duceysay, insha Allah wayna kuu duceyn doontaa. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan lacagta noogu soo dir si ay maamada deynta iskaga bixin. Marka aniga shaqadaa ii dirteen waayo maahe, wax kale ma hayo. Aniga shaqaa ii dirteen, waxaad tirahdeen maamada dhakhtar gee. Ma qufici jirin, hadda quficiyaa kusoo noqday, waa ujeediin. Marka haddaan hawsha joojino, wixii dhan haddana meeshooda kasoo bilaabana. Marka waxaan rabnaa in hooyo caafimaadkeeda iyo qufaceeda iyo qandhada haysa iyo xanuunkan inaan hal mar u dhameyno hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah waxaan ku hamin weynahay hooyo Ruqyo oo sheekeynaysa, aniga iyadoo badar wada cunana oo ka farxad badan oo farxaddeeda oo socota oo lugaheeda ku socota in tusi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Fikradda aan leeyahay iyo kalsoonida ininkan ku qabo waay. Kalsoonida haddaan ku qabin ma samayn karin, la'aantiin waxaa ma qaban karo. $400 lugtaan ma ku sameeyeen haddaa ininka aan aaminsanayn inaan shacabka iyo keenayo inaan hooyo Ruqyo waxay ku qanacsaneen dhakhtarkaas in la geeyo, miyaysan ahayn?
Haa, dhakhtarkaasa markii dambe aan ku hanweynaa.
Waa kaas, iyadaa nagu khasabtay, iyadaa tir ninkaas lee geeyo, iyadaa tir ninkaasaa rabaa. Dhakhaatiir kalaa waxay yidhahdeen waa qalanaa lugtaan, waa qalanaa oo lugtaan haddii la qalo oo iyada dhan bere la gelin lahaa. Marka waxay tiri ma rabo. Waxaa waaye maamo iyadaa naga taqaana, waxay iyada rabtay ayaan u sameynay. Marka waynu ku qanacsan tahay wixii Ilaahay uu ka siiyo. Marka annakana dhimana wayn, annaka muhiimadan waxay ahayd inaan helno hooyo lugteeda toosan tahay. Marka dhakhtaraan geynay, waana ujeediin. Marka waxaan ka codsanaa cid walba oona daawanaysa ama aan daawan doonto inaa horta videoga noo share gareeya. Ninkaan saaxiibkay wuxuu leeyahay madaxuu luxaya, dadka maxaa ku dhacay ya?
60 ay marooyaan.
Meeqa marayaan?
60.
60. Madaxa weli luxasaa. Ninkan saaxiibkay madaxu luxayaa, dadku ma share garaynayaan leeyahay. Share garada kor uga jeedaa odayga, share gara ugu qabta. Isaga laftigiisa daadiyaha taleefonka waaye, Ilaahay ajira siiyo. Waxaa dadku waa isla shaqeynaa. Haddada qof haddaan heli lahayn lifeka noo qabta maba noo socon lahayn. Marka isaga laftigiisa halkaasuu madax kasii siinaya. Marka qofka markuu share garayo kor uu soo koraya, wuxuu leeyahay haniyaa share garaysay, Caashaa share garaysay. Marka su isagana u qanac, bal videoga u share garaya 60 qofood. Waa tan hooyo Ruqyo waaye, oo ku guuleysanay qaliinkeedii, oo ku guuleysanay iyo lugtaas jabinteedii. Alxamdulilah, hamiga aan qabnana insha Allah lugtaas waa ka furi doonaa. Waxaan rajeynaynaa hooyo Ruqyo lugaheeda musqusha geli doonta hadduu Ilaah. Musqusheeda waa taas, iyadoo socota, adeeganaysa, cuntadeeda karaysanaysa. Waxa waaye kama bixi karto shaqaale, ma awoodo. Waxay hadda ay la dagaalaysaa waa nool maalmeedkeedii, waxay la dagaalaysaa waa nool maalmeedkeedii oo iyada waxaana ay gado oo sokortaan iyo shukulaatadan iyo waxaana ay gado ayay haddana dib uga gadataa, tumin bariisa, wax yaroo suugaa, canjeela, intaas iska cambuulo yar. Cambuulada waa cunta moo?
Haa. Laakiin hadda intaan jabanay, maya, maya, intaan jabantay digirta liyo waxaa u dhowaa masagada karso.
Caawa ma karsi? Aawa masiga hadda?
Waa taala.
Mala kari?
Waa soo gad. Maya, hadda ma karin caawa. Caawa sooraan karsan, soor masago, soor masago.
Aa, soora karsan. Soor miskaa karsa, ma cunta marka?
Haa. Haa, waa cunay, waxna waa igu jira, hadda waa cunaya markii tii kale iga dhex baaba'o.
Okay, waa dhameynaya caawa.
Haa. Waa dhamayna.
Dhamee, dhamee caawa, dhamee.
Hal xaba kama tagaayo Ilaahay.
Masigadana karso.
Masagadana waa subaxi galeyda masaga midda haruur midda.
Ma kuusoo gaday? Ma kaa dhamaatay mise way kuu taalaa?
May, may, waa buuxda hadda, shalaaba lasoo gaday iyadana.
Ma buuxdaa? Bis waay, karso
Haruurka xoogaana galabtii karsanaa, bushaaridana iyo soortana waxaan karsanaa subax haddii Ilaahay.
hadduu Ilaah yiraahdo. Aamiin. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow videoga noo share gareeya. Waa Ruqyo, alxamdulilah waa ku guuleysanay. Mar labaad ayaan kuga celinaa. Waa hooyo 70 sano jirta, dunida laba cunuga ku yeelatay, mid waa ka dhintay, midna daad ku qaaday, waa magaaladaas iska galay, isma yaqaanaan hadda maanta. Waa keligeeda alloona, ehel iyo qaraabe ay la joogto male. Halkaanay degan tahay, qolkaan yarkaa ay ku nooshahay, wixiidaas yarkaa ay iskaga ganacsataa. Nasiibkayga markaan dalka dib ugu soo noqday ayaan arkay. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay hooyaday oo aan garab taagan oo wiilkeeda camal aan u ahay, ininkoo anigana guddoomiyaheyna ini ahay oo ay taageeraysiin. Waxaan ku qanacsanahay howsha ii dirteen, aan ku qanacsanahay ilaa hooyo wax walba ay rabto inaan u sameeyo.
Ya live aan ku jiraa. Ha, ya maxaa tiri? Marka dad caadi isoo wacay waaye. Marka waxaan ka codsanaa dadka i daawanaya ama dadka i daawan doona, videoga noo share gareeyo, videoga noo share gareeyo. Marka hooyo Ruqiyo waa hooyo 70 sano jirta. Aan kugu soo celiyo, laba wiilay dunida ka dhashay, labadii midna waa ka dhintay, midna waa ka tegey. Wax eeliy wax qaraabaha meeshaan u joogto male. Waa hooyo isku filan, waa hooyo markii horeba in magaalada Muqdisho soo gashay 65-tii.
65-taa soo galay.
Magaalada Muqdisho 65-tii soo gashay, iyadaa iskeentay, iyadaa intaas ku joogtay. Halkaanay soo degtay, meeshaanay iskaga nooshahay. Ilaahay wuxuu noo kulansiiyey iyadoo iska xanuunsan oo tiifow iyo cagaarshow iyo qandho joogta, malaria ay meel dhigtaa. La kulanay, waa caawinay, waa noo sheegay, dhakhtaraan geynay Turkiya, waa soo daaweynay. Dhakhtaraan geynay, waa la soo tacaalnay. Maxaa rabtaa?
Hooyaan ii soo diray.
Hooyo way baxday guriga oo Fartuun Jamay ka fiiri. Marka mayn kaga sheekeyn karaa xaaladeeda maanta meeshii ugu fiicneed ee mare, maanta meeshii ugu fiicneed hooyo mare. Dhakhtarkaas maanta jibshay, iyadaa noo geysay, iyadaa waxay tiri: "Ismaaciil, ninaan ninkaas ahayn hooyo kuma qanacsanin, isagaa dadka ugu fiican, isagaa la yiri." Waa kaasi. Annagana maanta waa u geynay, maanta lugteedii saasay noqotay. Lacag $400 ku dhawaad ayaa nooga baxday, raajadii iyo lacagtii qalliin. $500 ninkaan wax ku qalaa oo raajo iyo ay kasii bannaan tahay. Marka markaa u sheegnay xaaladeeda iyo qaabkeeda iyo qaabka lacagta iyo qaabka loo 4 sano lagu meel iska taalay iga wada yiri brother, 4 sanaa. Marka 40-tan sanana maysaysan wax caawiyo. Marka maanta waxay haysataa shacab iyo dad Soomaaliyeed oo garab istaaga. Waa idinka dadkaas marka dadka garab istaaga. Marka soo caawiya, lacagta ka dhiiba, videogana share gareeya. Ilaa hadda lambarna soo wacay male. Dadka waa u sheegnay lambaradii lacagaha kusoo dirayeen dabadda joogay, laakiin qof kaloo magaalada joogana soo wacay ilaa hadda oo lacag noo soo diray $1.50 oo taleefkeyga lagu soo tuuray maaha, wax kale mayna ka hayno. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow, intana daawanaysa ama intana daawan doontaba, please and please videoga noo share gareey. Alxamdulilah, hooyo lugteeda maanta waatan. Haye, habeenkii ka waran, se u seexataa?
Habeenkii waa haddaan kaniiniga ana cunin ma seexanayo.
Qandha dareemi xanuun?
Qandho maaha, iyadii baa waxay leedahay saase fiyaalo bixinaysaa, war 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 war, big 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 big.
Si fiican.
Kaniiniga markaan cuno way qaboobi.
Si fiican.
Waa seexanhaa.
Markaasaa dhacee.
Markaasaan seexanaya.
Waa gar.
Inta ka horeysa subaxii haddaan la soo istaago meelahan iyo la fadhiistaan, way barari, way hurgudi, waxay diidaysaa.
Maxaa fadhiisanaya? Sariirta lama iska jiifta?
Sariirtii waa jiifi kari waay, dadka aanaa iima yimaadaan.
Ya.
Jikadaan qofkii isoo gala isoo jiida, gamarkaan ku fadhiistaa xagga gamarkaan ku fadhiistaan, kursigana inta iisoo geli maayo maka kici kari.
Waa gar.
Waxaa lugtiyaa taagan soo matalan kursigana cunug iskiila isoo qabo inta isoo dhig, asaga la gadaal ugu xamaarana aan ku istaaga.
Gabadhii aawo?
Gabadhii xaafadaha halkaanay jirtaa, mid walaasha ilmo lagu qalay jirtaa.
Waa gar. Yaa subaxda ku kariya marka?
Suugadaas kartaa shaarideeda isaga isoo gada, ana burjikadan shitaa, dana u dirsada.
Waa gar, si fiican. Marka soortana?
Soorta anaa karsadaa, iyadoo toban ii taala shiidan.
Waa gar.
Gasacad iigu jirtaa, burada waa ii taalaa, gasacaas kale iigu jirtaa.
Iyadoo toban.
Iyadoo xinjirsan, iyadoo xinjirsanay karsaa la yidhi.
Waa gar.
Shukasi karso.
Dimi taleefonka, dimi saxaa leefa ku jirnaa. Ay muus ujeedin, iska wada. Ay usoo noqo bo, leefa ku jirnaa. Ay.
Marka saasaan u karsadaa.
Bes hadda subaxdii waa lagu waa quraac waa lagu keenaa, shaah waa lagu keenaa, hadduu Ilaah yiraahdo gabadha kugu soo dhiiba.
Xagga?
Ha.
Maya, maya, soo dhiibi.
May wallah.
Mana intaan ku karsanaya.
May, ma karsaysa hooyo.
Waa karsanaya. Anigu waxay fadhiya Eberaa noqona.
Karsanaysa, iska dhaaf, aniga go'aan. May, inaa eber noqotaa la lugtaan.
Sariirta waa ku daala.
Maya, lugtaan hadda ku socoto.
Maya, gabadhaas wax soo dhibi.
May, adiga dhegeyso horta.
Kulli Halka ii yaali canjeerada maba dubtaba gebigeedaba.
Insha Allah.
Maba u dhawaadaba.
Adiga Maya, waa lagu keenaa, wax karsanaysa.
Shaariga karsanaa.
Lugtaan haddaa ku socoto waa furmee.
Hadda.
Haddaan raba rootigaan cunayaa, rootigaan gataa, waxaan arkaan liqaa. Hadda maalmahan aan qandhanayo yaro xoogaa isceliyo ma ogiin.
Insha
Cunada iga hortimiya.
Maya, lugtaan haddaad dhaqdhaqaajisid maaragta meesheeda ku noqonaya, kabkaana waa halaabaa.
Wuxuu yidhi isaga, wuxuu yidhi is istaag, fadhiga ha ka badin.
Si fiican.
Inay soo kala ka yaabo.
May istaag, okay waaye, laakiin wax kuma karsan kartid, ma fahamti?
Istaag uu yidhi, istaag. Gambarkaanaan ku fadhiisanaa, lugta xaggaa ku fidsanaa, burjukadina waa taas, biyahan qofka socdaan ilaa caagiisoo buuxin iisoo
Ama don't worry, ada qofaa kuu keenaya, don't worry, insha Allah hadduu Ilaah yirahdo intay lugta ku fiicnaanayso waa lagu karaa hooyo hadduu Ilaah yirahdo.
Maya gabar, maya, haka dhaaf dhaaf inanta kuwa buuxaa, raashin baasta waa ii taal, bariis waa ii yaallaa.
Maya, waa lagu keenaya. May, kuwaaga lagu karinaya, don't worry ade.
Inaa karsanaya anaa ku filan, anaa fadhigaa ku filan, amba fadhigaa rabaa qof
May, don't worry, kuwaaga lagu karinaya. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, maya, fadhiga waa fadhinaya, waa iska fadhinaya, laakiin wax ma karsanaysa hadduu Ilaah yiraahdo.
sariirtaan ku daalaya saa ugu dhex jiro.
Marka walaalayaal, videoga noo share gareeya, asxaabi, videoga noo share gareeya hadduu Ilaah yiraahdo. Hooyo inta beri ay lugtaas saas tahayna qofaa u raadin doona hadduu Ilaah yiraahdo, oo caawiyo oo garab siiya insha Allah. Oo hadduu Ilaah yiraahdo baastadeeda iyo soorteeda u kariya hadduu Ilaah yiraahdo, because sababtoo ah qof shaqaalaha idin qofka bixinaya ilaa hadda ma hayno, oo qof u ballan qaaday ilaa hadda qof shaqaalaha inuu ka bixiyana ma hayno. Marka walaalayaalo, videoga noo share gareeya, videoga noo share gareeya. Madaala dadka meeqa ku daawanaya hoos u degayaan u malaynaya.
64 mudan.
Halo, halo, yaa waay abo, waa busy waaye, hadhowna soo wac suldaankii waa. Marka waxaan ka codsanaa cid walba oona daawanaysa amana daawan doonta, videoga noo share gareeya, please, videoga noo share gareeya. Videoga ninkan madaxu taagtaagayaa waa ka cilaayahay. Qofka markuu qanacsan yahay ninkan waa dareemi lahaa, ninkan ma qanacsana kaamirada haya. Videoga hala share gareeyo, aniga inaa hadluu ku qasbanaa. Videoga hala share gareeyo, videoga hala share gareeyo. Hooyo Ruqyo waa hooyo keligeed. Halo, halo, yaa waay? Kan shaqo naga dhigta ma aqaane.
Muxuu rabaana?
Marka videoga noo ma aqaane meel fadhiya.
Meelaha muu fadhiyaa? Anaa burinaya, ii dhiib. Anigu soo nagnagley hawl la-aan noo haya.
Videoga noo share garee, videoga noo share garee, asxaabi, videoga noo share garee,
Anaa burinaya, ii dhiib hadduu mar damba soo noqdo naga leexaan leen.
please and please. Waxaan ka codsanaa cid walba oona daawanaysa amana daawan doonta, videoga noo share gareeya. Maama Ruqiyo oo ku guuleysanay lugtii 4 sano lugtaas iska jabnay. Nasiib wanaag dalka sanad walba waa imaanayay, laakiin lama kulmi jirin. Laakiin haddaan la kulmay insha Allah lugtii waa la jabshay, waa la kabay. Marka videoga noo share gareeya, asxaabi, videoga share gareeya. 70 dhaafi laayiin uu leeyahay saaxiibkay madaalaha kaamiradahay. Marka videoga share gareeya, videoga share.
Naagaa maxay ku dhahday gabarta shaqaalaha waa imis?
War shaqaalaha $50 waa $50.
$50 waay cayaar lama Muqdisho.
Maya, Maxamiid nin waaye, Maxamiid Cabdi, Maxamiid Cabdi.
Muqdisho Maxamiid waa $50 abu, waa $50, $50 waay.
Dhaqaalaha 50.
Marka aniga hadda waxaan isku dayaya xataa inaan gabar walaashay u keeno inta beri lugtaan ay qof jaban wax ma karsan karo. Marka insha Allah waa loo soo karin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo dhowrka beri. Marka qof shaqaalaha waa $50, brother. Qof shaqaalaha waa $50, ma laga bixi karo. Qof shaqaalaha waa $50, $50 bil walba $50. Hadduu kaa waayana waa kaa tegaya. $50 waay. Waa ficnaan lahayd haddaad Ilahay dartiisa bil walba uga dhiibi lahayd, Ilahay ajri xasanaha kusiiyo, aad waan fici lahayd. Wax dharka u dhaqa, wax adeega u doona, iyadaa isku filan. Waa dareemi kartaa damiirka hadda waa isiin waayey kursiga inta ku fadhiista anaa wax karsada. Qofka waa dareemi kartaa, brother. Macnaha Soomaali waxay tiraa nin tuurla su u socda isaa yaqaan. Marka waa ku qasb.
Samholac mid Facebook soo galo ayuu muxuu dhawayaa intee lagu soo diraa lacagta?
Lacagta abuu lambarkeeda kusoo diray meesha kore, lambarkeeda meesha kore ku yaalaa dheh adaa xataa waa la hadlay.
Maaxi cunug hadda oo ballanqaadaya shaqaalaha asina muxuu ku leeyahay nambarkeeda ah.
Maxaa magaciisa? Maaxi.
Maxamiid.
Maxamed, ninka noo ballan qaada gabadha.
Maxamiid, Maxamiid.
Maxamid.
Maxamiid Cabdi ah.
Maxamed Cabdi, ninka gabadha hadda dhahay shaqaalaha lambarkeeda furaha waa 6 9.
Meeshuu ku qoran yahay.
Lambarkeeda meesha kore ku qoran yahay. Ruqiyo Shire Cabdulle waay magaceeda, laakiin lambarkeeda waa 6990097. Korna waa ku yaallaa, keeda iyo keygaba kor waa ku yaallaa. Ciddii u baahan inay iyada la soo xiriirto ku yaalla, ciddii u baahan aniga inay soo xiriirteen lambarkeyga waa ka hooseeya. Micnaha sidaasaan lambarka ugu qoray. Dadka qaar Maraykan naga soo wacaya, liveka badanaa ma lagu wada jiro. Saaxiib, kusoo noqon, liveka ku jirnaa. Maxaa u baahan tahay?
Maxaa
Biyaha.
Usoo noqo yarkaas weydii.
20 maanta.
Ya.
20.
Bacdi
20 waaye.
Dhiib kan, dhiib saa bixino ama xalka tus tus.
Halba.
Marka waa ujeedaa, waxaa iska ganacsataa maamada shukulaato iyo nacnac iyo waxaasay gadaa. Marka waxaan ka codsanaa cid walba oo na daawanaysa ama na daawan doonta inaad videoga noo share garaysiin,
Hal xabo. Hal xabo baxso.
videogana noo share garaysiin. Miiskaas inta geli kutuuraa. Videoga noo share gareeya, videoga noo share gareeya asxaabay. Marka please, khayr Allah ku siiyo. Lambarkeedu waa 69900.
Halba gabarta ilo hadlaaya maxay ku dhahaysaa nambarka ugu dambeeya aa waxaan awood ku soo diray.
Waxaa awooda goormaa soo dirtay dheh. Ha, $1 barkii miya? Waa mahadsan tahay baa, waa ka haya $1 barkii ya.
Ha ka sheegin no. Ha ka sheeg.
Ha, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Ilaahay waxaan kaga baryayaa cid walba oo wax baxsatana Ilaahay khayr ha siiyo. Videoga noo share gareeya walaalayaal, videoga noo share gareeya. Waa daalnay, waqti waa nagu socdaa, internet lacagaa isticmaalana. Marka videoga noo share gareeya. Markaan leeyahay dad badan markay daawadaan waa ka bixi karnaa oo hadhowdii dadka waa la soo wada xiriiri karaa. Marka maamada lugtaasaa laga jabshay, waana u kaban tahay. Marka Ilahay xamdiisa waa ku guuleysanay in badan. Marka videoga noo share gareeya. Madaalaha dadka wax yaraa aad daawanayo leeyahay ilaa hadda waa meeqo?
66 yaa.
66 oo 70 waa dhaafi laada. Marka insha Allah please videoga share gareeya. Ilaa hadda 100 qofood ma gaarin. 100 haddaa gaartiin dad badanaa helinaa. Please 66diina hal mar share gareeya. 66na daawanaysa, please qof walba hadda share ku qabto teleefkiisa please, si aa u aragto asxaab badan. Hadda wiila noo ballan qaadaya shaqaale lacagtiisa lambarka waa u sheegnay. Waxaa laga yaaba ninkaas bil walba inuu maamadaas hooyadiis inuu ajri xasanaad uga siiyo gabadhaas shaqaalaha lacagteeda. Waad dareemi kartaa wax ehel iyo wax qaraaba u jooga male, iyadoo lugta ka jabanay leedahay badanaan karsana. Waad dareemi kartaa brother, kasoo qaad ayada oo kale, hooyada oo kale kasoo qaad. Qofkii damiir la dareemi karaa. Waa ku qasbanaya marka inaan walaashay aniga inta u tago iraado kaalay badar u samee imaamadaas inta beriya lugtaas uga fiicnaanayso soo booqo. Marka waxaan ka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad, please inaan videogaas u share garaysiin. Please and please, waa codsi, videogaas u share gareeya si ay u arkaan asxaab badan. Maamada keligeedaa degan, lugna waa ka jaban tahay, lugtii waa soo kabnay, waa jabinay, juhdi badanaan ku bixinay, dhakhtar badanaan la raadinay, kuwa qaliimo, kuwa kale dhakhtarkeeda ku qanacsaneen aan usu sameynay. Marka lacagta deynta naga bixiya please, waan ka codsanaa videoga noo share gareeya. 66 qofood hadday hal mar sheerooda ku qabtaan, wallahi billahi tala waxaa aaminsanahay 120 qofood in hal mar soo wada geliso. Qof walba videoga share garaan ku qabto please. Profilkiisa share ka dhaho, profilkiisa share ka dhaho, groupka qolalka ku share gareeya please, si maamadaas loo soo caawiyo please. Way daalan tahay, way seexan lahayd iyada waay waxaan u taaganahay lifekan ka bixi lahayn, waa iska seexan lahayd iyada. Please noo share gareeya si ay u hesho caawin. Waxaa waaye shaqaa noo dirteen maamadan waagii ilaa hadda u nimid, ilaa hadda waa garab taaganahay, sababtoo ah waa waajiba idan idinkaana saaray waajibkaas oo inaan maamadan caawiyo. Hadday isoo wacday tiraa Ismaaciil oo kuu baahnay, oo ku khasbanay inaan u imaado. Waxay jeceshahay inaan u sameeyo, oo ku khasbanay. Marka juhdi badan, dadaal badan, caafimaadkeeda inaan wax badan ka waleegayno, inay gaas qabto, inay malaria qabto, waxaasoo dhan waa ka daaweyna. Dhakhaatiir fiican aan ugeynay insha Allah. Dhakhtarkan waan ku celin doonaa Turkiga hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin lugtaan jabkeeda aan meel saarno horta. Waxaan rabnaa hooyo Ruqyo oo birla-aan raacdo aan dhakhtar intaan geyno soo daaweyna hadduu Ilaah yiraahdo intaan dalka joogo. Please waxaan ka codsanaa garab istaaga maamadaana, soo garab istaaga, macnaha garab istaaga. Markaan leeyahay waxaa waaye live iyo comedy igu share gareey.
Meesha
Marka please waan baryaa asxaabay, videoga noo share gareeya. Maamada waa taas. Waxaan ka codsanaa inaan mar maamada mar labaad waxaan ka codsanaa inay duceyso si aad deyntaas uga bixisiin please. Qof walba oo daawanaya videogaas lacag $400 lagu leeyahay, waxaa awood $20 xataa kasoo bixi. Inaa waa ka guuleysanay. Waxaa noo muhiimsan lacag waa la heli doonaa, iyadana wax ka bixiya man weyn doonto insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Mar walba live-an ku celin doonaa. Hooyo Soomaaliyeed 100 ka dhiibta, hooyo Masar joogta eed mahayno?
Haa, Masar eh.
Masar hooyo joogtaa $100 wallahi soo dirtay iyo billahi tallah. Minaha waa 70 sana jirtaa, iyadana 70 sana jirtaa, halkaasay degan tahay. Wallahi billahi tallahi markay daawato waxay tiri lacag $100 usoo dira. Damiirka qofka hooyo Soomaaliyada dhakhtarkii Turkiga aan ku geynay naga bixisa lacag $200 mahayno.
Haa.
Dadku waa kala damiir badan yihiin. Please waxaan ka codsanaa videoga share gareeya, la wadaag asxaabtaada. Waxaa waaye jilibkaas Hooyo 15 beri kabacdi waa laga furayaa. Waxaan rajeynaynaa inay lugti isku timaado. Hooyo baanay u baahan tahay galley iyo caano, galley iyo soor iyaa loo sheegay inay cunto. Ma haysato waxa badar u kariya. Marka waad dareemi kartiin dhibaatada waa iska badan tahay. Insha Allah dadaal badanaan samayn doonaa, qofaa u raadin doonaa. Ininkana qof walba awoodo shaqaale hadduu ka bixiyana, gabadha hadda ka hor noo ballan qaado tiri lacag shaqaalaan bixin doonaa, namana soo wicin, dib dambana noomana soo wicin. Marka walaalkay waxaan leenahay, walaalow, hooyo lambarkeeda waa lambarka u sarreeya ee furaha, waa 6990097. Iyadaa haysata hadda laftigeeda soo wac, lacagtana iyada usoo dir. In ani dalka ma joogi doono, waa soo bixi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka caawi hooyo Ruqiyo. Lugtii waa taas, alxamdulilah. Maanta lugtii ka socon weysay, waa la jabshay, waa la kabay. Lacag $400 ku dhawaada ka baxday, lacago kaloo jar yar way galeen, laakiin lacagta muhiimka $400 in laga bixiyo waay. Marka dadkii lacagaha noo ballan qaadan waxaan leenahay soon as possible lacagtaa soo dira, taleefkeedana kusoo dira hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigana commentiga dib aa ugu noqon doona, waa raadin doona inta lacagaha ballan qaaday. Videoga noo share garay asxaabay. Qofkii shaqaale ka bixin lahaana diyaar, waa diyaar, hala soo hadlo hooyo Ruqiyo, ha weydiiyo. Shaqaale $50 ugu yar, wallahi bilaas gabarka ugu shaqeynay $50 ka yar, qaara 100 ku shaqeey brother, 100. Dadkii waa la kibray wadankii, qof walba lacag uu raadinaya. Intay $50 kaa qaadatay galab dheerna kaa tegay, gurigeeda u hoyanay, subaxdii kuu imaanay 2 saac 3 saac ee hawsha kuu qabanay, hataa ma kula seexanayso. Because ma laysku aaminin gabar cideeda inay gurigooda ku ogaadaan waay. Wax walba adduunkan iska dhacay. Marka please waxaan ka codsanaa hooyana ay inay soo duceyn doontaa in Ilaahay dadkii hore u caawiyey iyo dadka haddayna caawin doono. U duceey hooyo.
Khayr Allah siiyo wiilka miya? Khayr Allah siiyo, khayr badan Allah siiyo, khayr iyo ijaabo Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo, nabad Allah siiyo, wax badan oo barakalena Allah siiyo. Ilaahay idinkiisa, idinka rasuulka.
Markaas. Muraadkeena Ilaah idiin sahlo.
Muraadkiisa iyo muraadka muslimiinta oo dhanna Allah sahlo.
Dhammaantiin intana daawanaysa.
Intana daawanaysa iyo intana daawanay, muslim waa muslim, muslimkana Allah barakeeyo, dhibka iyo balaaya Allah ka reebo, shidada Allah ka baxsho, wax badan oo barakaloo qabowlena Allah siiyo.
Insha Allah. Waxaan ka codsanaa intii hooyo lacagahaas u ballan qaatay iyo inta live-ka daawan doontaba, Ilaahay daraadiis usoo caawiya. Please and please videoga share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan ka codsanaa cid walba oona daawanaysa, videogaas noo share gareeya asxaabeena. Lacagtaas $400 lagu leeyahay maamadaas. Lugtii waa kabnay, waa ku guuleysanay. Insha Allah waxaan inii rajeynaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.